Rabaa dadku inay dareemaan mas-uuliyadda ka saaran dowladnimada iyo siday u shaqaynayso.
Wax la yidhaahdo xuquuqda qofka uu leeyahay iyo waajibaadka laga rabo, Talyaaniya weliba lagu baraya.
Midka marka annaga hadda aan inta badan constitutionka ah oo aan dhahno dastuurka aan dhahno inuu heshiis bulsho noqdo waa loo diiday. Really markii laga hadlayo, markii waaqaca laga hadlayo, waa loo diiday. Waxaa u diiday gacmo badan oo raba inay wax ku darsadaan.
Hadda shidaal iyo waxaa la fahansan yahay soo ma? Shidaalkaas hadduu soo baxo, inta lacagna saaran, interestigana saaran ayaa wax soco doona, ayaan dhan soco doonaa. Waxaa arkaysaa hay-ad heblaayo waxaas bixiday, heblaayo waxaas bixiday, waxba ma lagu siin, waa lagu qoraa.
Maxay yihiin caqabadaha ka hor istaagi kara dalka in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo?
Horta caqabadaha hortaagan intaan la gaarin maba lagu bislaynba, lagumana diyaarin, waxa lagu sheegana waa been.
Tusaale ahaan anigoo kaleo jooga, waxaa ka mid nahay dhallinyarada dalka wax ku baratay, siyaasaddana mustaqbala ka leenahay. Dee lacagna ma haysano, xildhibaanana ma wato, mas-uulnana ma wato. Sidee door uga qayb qaadan karnaa oo siyaasadda ugu soo biiri karnaa?
Ayaga isku xirkooda ayaa wuxuu yahay doorka hogaaminta ah in laysla hela la rabo, wax ku oolka ah wada shaqaynaya.
Iyo in doorasho qof iyo codol loo socdo. Waa ogtihiinoo annagu hadda waxaan ka mid nahay, inkastoo lagu kala qaybsan yahay, ay ku ciilbeelaan iyagu caqligooda iyo gacantooda.
Qodobka u dambeeya waxay tahay wacyigelin iyo dib u heshiisiin dhaba. Qodobka shanaad waxa waaye waa qodobka ugu muhiimsan oo hadda guddiga 18-ka qofood ay saaran tahay, taasoo ah in la helo daahfurnaanta guddigii doorashada. Inta haddii la helo, waxaan aaminsanahay codii qof waa la gaari doonaa.